Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida dagaal xooggan oo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo si culus uga socda labada xuduud ee u dhexeeya, aan idhaahdee, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo aan kala hadalay dad deegaankaasi ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Taliyaha booliska horaan ahaan jiray taliyihii ciidamada ee Liyu Booliska, waa ninka lagu magacaabo Gafadhe, ayaa sheegay ambaba walaac ka muujiyey xaaladda ammaanka iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya ee kusoo qulqulahaya gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku eedeeyey mid ka mid a wasiirada ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in kooxahaasi iyo weliba ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida aan waxba laga qaban karin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in magaalada Gondar, Lalibela iyo weliba deegaano kale ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalka Itoobiya, iyo weliba xoogaga Fano. Fano ayaana la tilmaamayaa inay ku gacan sarreeyaan dagaaladaasi, iyada oo dhanka dowladdu ay weli kusii daadgureynayso ciidamo aada u fara badan. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo shir uga furmayey dhaqdhaqaaq xooganna ka waday magaalada Addis Ababa ayaa lagu amray hogaanka nabadgelyada iyo weliba lamaha ammaanka in ay dadkaasi xabsiga u taxaabaan, sidoo kalena ay kasoo qabqabtaan magaalada Addis Ababa. Haddaba kala carar ayaa la tilmaamayaa in uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa oo ku saabsan kooxihii mucaaradka ee inta badan kasoo horjeeday gebi ahaanba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo nidaamka ka jira gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa indhaha ku hayay oo inta badan ila falanqeyn doona Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno mucaaradkaynu caawa ku horeyno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee la yidhi waa in laga soo qaqabto magaalada Addis Ababa si ayna ugu shirin ama dowladda ugu mucaaradin, marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa mar kale dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka bilowday culays siyaasadeed oo kaga imanaya dhanka iyo Addis Ababa. Sidaan wada ogsooneynba, shirkii ka dhacay Adama ama magaalada caasimadda uu ahaa deegaanka Oromiya, Mustafa Maxamed Cumar culaysyada iyo waxyaabaha uu la kulmay waxaa kamid ahaa in ay jiraan dad doonaya xilkan in lagu wareejiyo, dowladda federaalkana xidhiir hoose la yeelanayo, xidhiir wanaagsan la leh. Mustafa intuu xagga joogay waxyaaba badan buu soo ogaaday oo maaragtay siyaasiyiinta Axmaarada dalka ee ku sugan Addis Ababa iyo kuwo ay wada shaqeyn ka dhexayso Oromaha iyo kuwo badan oo Soomaali ahoo wasiir ku-xigeen iyo halkaasi ka amiyo diblomaasiyiin halkaasi iska jooga, in ay jiraan rag saraakiil ah oo xukunkiisa maaragtay khatar ku ah ayuu Mustafa halkaasi ka dareemay. Mustafa hadda markuu soo laabtay wuxuu bilaabay inuu wasiirada dhan iskugu yeedhay. Waan ogeyn habeenkii ugu horsa yimid waa kii wasiirada iskugu yeedhay, waa kii wixii laygu soo shubaa inagu shubay, howlo kalena way noo yaalaan buu yidhi. Maanta ayaa la iskugu yeedhay hay-adaha amniga. Waxa uu Mustafa yidhi rag golaha amniga jooga oo waxaa jira shaqadiin shaqiisa qabsan la. Wuxuu yidhi Mustafe, culays baa Addis Ababa ka jira, niman aniga xukunka iyo kursiga ay ku socdaa jira, niman habeen iyo dhaarba usoo jeedaa jira si kursigan ay ku heleeli lahaayeen. Nimankaasi Addis Ababa iyo Jigjiga kuma wada noolaan karo. Laba mid soo gala, hay-adaha amniga oo ugu horeeyo ninka la dhaho Dayib, laba mid soo gala: ama nimankaasoo xarka ku wadaan hoggaan soo geliseen oo halka ay ugu keentaan oon halkan iskaga haysto saan doon aan ka yeelo oon maaragtay dee aan rag ka dhigto, aan maaragtay aan ku dul saxaroodo aan ka dhigo, oon meeshan aan maxaabiis iyo kaga quusgooyo inay kursi iyo maaragtay siyaasadba ay ka hadlaan, inaad igu keentaan halka inigoo wada, iyo inaabad Addis Ababa ka caydhisaan, xataa Addis Ababa aad ka caydhisaanba, dalkaba lagu waay nimankaas ay soo geli waayaan, iyo inaad xilkiina ku weydaan. Waa la iskugu yeedhay hogaankii nabadgelyada iyo hay-adihi amniga noocyadooda kala duwanaa. Shaqadiina ma qabsanaysaan mise ma qabsanaysaan baa leeyahay. Labada mid siiya. Anaa rag qabsanaya keensanaya, caloosha shaqaystayaal baa jooga kursigiina raba, sida ani kursigayga loo rabo rag kursigiina rabaa jira. Kursigiina ku difaacanaysaan waa inaad shaqada ini sheego inigu dira aad qabataan, say tahay waa inaad uga soo baxdaan. Haddayna kasoo baxaynin, rag shaqadii qabanayaan hayaa. Labada mid soo gala. Meeshii waxaad moodaa hay-adihii amniga qudhigood in balaayo balaayo gacanta loo geliyay.
Halka haddii aan kaa dhex galo, waa run horta ninkan kursigiisu aad buu ilaashanaya madaxweyne Mustafe. Mucaarad fara badan oo Addis Ababa ku shiray oo in dhawaalaba halkaa ku shirsanaabaa jira oo siday xukunka uga tuuri lahaayena, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka lagu magacaabo Shido waxaa day wax ka sokeeya day. Waxaa jira xubno.
Sidaad la socotayba halkan aan ka baahinay kabaneedka ka mid ah oo si adag ugu shiday oo kursigiisa ku socda oo ma garanaysaa inta badan diidanaa siyaasadda uu ku maamulayo dowlad deegaanka Soomaalida. Xubnahaasi sooma habboonaadeen in uu marka horeba ka bilaabo oo guddiga uu kala sifeeyo iyo weliba deegaanka Soomaalida, sooma haboonaateen?
Maya, shirka xisbiga Barwaaqa ka dhacay qiimeyn baa xisbiga gudihiisa oo dhan oo guud ah. Dalka Etoobiya xaaladda uu marayo waa ogsoonahay inuu yahay dal colaadeed, dad dhaqaalihiisa burburay, dal maaragtay qudhigiisu uu howlo badan ay u yaalaan inuu yahay way jirtaa. Mustafa mid uuna kuwan ku caydhin karin baa jirta oo maaragtay waxyaabo kale uga daranay jiraan. Nimankan Mustafa la shaqaysta, nimankii maaragtay shirkii ku Barwaaqo ku durbaantumay ee raggii maaragtay Mustafa Maxamed Cumar dembiyadii balaayada korka ka saaray ee maaragtay Mustafa halkaas ay isku qabsadeen, maanta ayaa ka xinay weyn, ayaa ka dhaqaala badan, hantidii deegaanka dhan bay dhaceen. Mustafana waxyaala badan oo shaahid ka yihiin oo maqraatiyo ka yihiin baa jira. Maanta hadduu xilka Cabdi Hurre ka qaado ama Xuseen Qaasin ka qaado ama uu ka qaado ninkan laga soo doorto gobolka Liibaan waa ina Shaalle, hadduu ka qaado asaga balaaya kusoo faka, asagaba dhiiqa lugaha kula jiraba. Nin siisaba nin xiniyaha la hayo dee wuxuu sameyn baa iska yar. Nimankan waxyaala badan bay Mustafa ka hayaan, khayaano ay ku heshiiyeen oo iyagu ay fuliyeen iyo dhaqaalo lala dhacay iyo bangiyo iyo xawaalado, adduun dhaqaalo oo ka dhexeeya jira oo iyagu furaha gacanta ku hayaan. Mustafe wixii hal waxaa la yidhi hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Xaaraantii ay wada cuneen yuu meesha u dhaafin layahay. Hadduu dhaafiyo oo nimankani duurka galaan oo xarigii dowladda ay gooyaan, dhaqaalihiisii bangiyada ku jira dhici karaan, sheer bay ku yihiin, saxiix bay hayaan, asagaaba khatar ku jira. Marka intuu joogo waa inay isla joogaan ama tuugo duurka ka wada qaraabato oo banaanka haddana hadhow isku laysa oo wax boobta ay wada noqdaan. Laakiin midda kale ayaa ah middan nimankan siyaasiyiinta ayagu waxay rabaan inay dowladda ay soo saaraan shaksi ayaga ka mid ah oo dowladda la shaqeeya, xukunkana saa kula wareega oo dowladda Addis Ababa lagu soo dhisay inay timaado. Laakiin kuwan kuwaasa oga daran, kuwan kuwaasa oga daran, kuwan tuugay isla yihiin, wixii isla dhaceen baa meesha isla yaalla. Laakiin nimanka shirka wada ee Abiy Axmed markasta waraaq u qoraya, ee saraakiisha dowladda la kulmaya, ee sirdoonkii la hadlaya, nimankaasu Mustafa ka sii xalaya. Hay-adaha amniga iyo hogaanka nabadgelya waxaa lagu amray haddaad soo qaban weydaan oo Jigjiga keeni weydaan, xilkiina ayaad ku weynaysaan. Barnaamijkaana Jigjigu ka socdaa. Qodob kaloo waxaa jiray ayna kor kusoo xusin, laakiin warkeena ka mid ah magaalada Qabdahar banda waa lagu soo rogay. Qabridahar ilaa xuduudda Soomaaliya, ilaa iyada magaalada dhexdeeda banda waa lagu soo rogay habeenkii ah oo habeenkii soconaya, oo iyadan qaybteena dambe amnigan ku dari doonaa, oo caawa ay ku dhawaaqeen hay-adaha amniga, ay dheheen magaaladu meeshii 12 loo garan kadib waa bandow, wax gaadiida soo gali kara male. Ay iyadana ay taasoo sheegeen baa jira. Laakiin barnaamijka hogaanka nabadgelya ee shaqada loo igmaday, waxaad moodaa hogaanka nabadgelyada inuu yahay nin laga awood badan yahay. Wasiirada kale looma dhaqaaqi karo. Hay-adaha amniga waxaa lagu dhawaaqay hay-adaha amniga waa budo gaar u tuman. Marka ninka Mustafa ahaa mar kale aad moodaa inuu boorka iska jafay, nin waxaad moodaa xiniyiisa fuulay, nin xisbiga Barwaaqa guul ka soo dhaliyey, sidaan warkeena horeba ku sheegnay iyo sidii uu asagu inoo sheegay oo asagu uu yidhi halkaa guul weyn baan kala imid, xisbiga Barwaaqo waa laygu hambeliyey uu yidhi. Marka hadda Addis Ababa buu leeyahay boor ka jaf. Mustafa wadadii Cabdi leey hayaa horay intuu hadda xilka haya dhowr jeer wax soo afduubay, oo mar madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka lasoo afduubay, oo ninkii ahaa ninkii Xaaji Fanaxa, ninkii dheeraa reer dooloodka, laakiin dhanka Nagub kasoo jeedaan u malayn, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Cabdi waan jiray, mar waa kii lasoo afduubi jiray, mar rag badan baa lasoo afduubay oo kaleete. Marka afduubku kolba ninka kursiga jooga afduubku wuu fuduyahay. Waxa wax soo afduubaya Soomaali maaha, Soomaali shaqaday fulinayaan. Soo hogaanka nabadgelyada dhaqaalu qaadi, dhowr xabo boolis u kaxaysan, Addis Ababa ay tegayaan, guri bay degayaan, booliska federaalka halkaa jooga ayay adeegsanayaan, ayagoo Soomaali oo hub wato oo ciidan ahoo katiinadii wata hoteela iskama gelayaan. Taa sharcigu ma ogola. Boolis federaal ayaa magaalada Addis Ababa ka shaqeeya, laakiin booliska federaalka ee xaafadda ay joogaana ninkaasay la heshiinayaan. Ayagu waxay soo ogaanayaan sirdoon Soomaali oo meesha jooga oo dhan cadadirsanayaan nimankaas magaalada meesha ka degan, hoteelada degan bay soo ogaanayaan. Kadib waxay sameynayaan dhaqaale, waxay siinayaan taliyo boolis oo magaalada Addis Ababa ka shaqeeya oo ciidamo wata, ama nin maarata xero iyo guuto xukuma, ama nin magaaladaas caanka ay adeegsanayaan. Billions lacaga loo bandhigaya. Waxaa leeyahay nimanka hoteelkaa degan ee lambarkaas degan ee gurigaas degan ee magacyada magacaas sawiradaasa noo soo qabo, gaarigaaga soo geli. Ayagoo hotel ka quraacanaya ama casheynaya ama iska fadhiya yaa la qabanaya dhab oo sharcigaada keen. Waa nin Soomaali de, nimanta waa niman siyaasiyiin oo de wax walba yaqaanaan, way la hadli karaan. Laakiin marka dambe wuxuu ku qasbi karaa inuu dhaho waa inaga shiki shiki, waa ina soo galo, waa ina soo wareysan. Kadib gaadiidka marka ayagaa lagu wareejin. Afduubka lagu sheegay waa saas. Ee afduub maaha in la leeyahay askar Soomaaliya ayaa Jigjiga gaari ka qaadanaysa halkaa tegaya. Markay xagga tagaan waxay soo qaadanayaan gaadhi uu leeyahay gobolka oo Addis Ababa laga leeyahay oo ay leedahay caasimaddu ay leedahay ismaamulka Addis Ababa uu leeyahay ayaa lasoo kireysanayaa.
Nimankan kadib kuwan Soomaalida waxay shaqadooda qabsanayaan, booliska la socda Soomaalida waxay shaqadooda qabsanayaan. Nimanka marka gaariga lagu hubsado, furaha lagu wareejin, waxaa la gaarigan ku qaata, Jigjiga ku geysta, kadibna gaarigaas ayagaa soo celin, isla ayagaa soo celinaya. Marka barnaamijku qaabku u dhacay noocaas waay. Marka Addis Ababa siyaasiga Soomaaliya haddii la damco in la afduub aad bay u fududahay. Nimanka qaybo kamid ah oo xiriir warbaahinta la soo sameeyey waxay sheegeen inay aad culays aad u badan dareemayaan. Siyaasiyiinta ay iska agdhow yihiin heer federaal inay ku wargeliyeen in ay jiraan lacaga Jigjiga laga soo daabulayo oo la rabo in lagu qaado. Ammaankiina ka warhaya, iskurtiina xoojiya, heer federaal iskurtiina waa inaad xoojisaan, waa inaad dowladda federaalka aada la socodsiisaan baa layidhi.
Waan garanay. Intaynaa ka dhex bixin qodobkan ku saabsan ee nabadgelyada gobolka Quraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar iyo deegaanadaasi, maxaa bandowga loo saaray?
Bandow waxaa loo saaray magaalada Qabdaar sana wadkeena xuduud dheer ayay la leedahay dalka Soomaaliya. Waa kii maalinimadii shalay ahayd gaari qaraxyo wata hay'adaha federaalku ay gacanta ku dhigeen oo miinooyin iyo balaayo bambooyinka oo dhan iyo kiimika iyo wax walba wata oo gobolkan Liibaan ka gelayay, waa kaan ogeyn ee la qabtay, ee welibana ay socdaan weli, maaragtay ay argagixisaduna ay mar kasta isku dayeyso inay waxyaaba qaraxyo waaweyn samayso. Marka gobolkan maadaama dagaalo qabiileed iyo beeliya uu howlo badani ay ka jiraan, gobolka Qoraxay waxaa loogu soo rogay magaaladana baryahan dambe waxaa leeyahay saxmadda xagga yaa badanaya, gaadiid badan oo gobolada kasoo gala oo Goday kasoo galaa jira, oo dhankan Goday kasoo gala, dhankan Wardheer kasoo gala, dhankan oo ay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan Shilaabi, dhankan gaadiid badan oo ka yimaadaa jira. Marka maadaama hay'addu saas tahay, boolisku waxay dhaheen magaalada bandow waa kusoo rogaynaa. Bandow 12-ka lagu soo rogay, wax soconaya ma jiro. Inkastoo ay xogaha rasmiga naga soo gaaray Qabdaar ay sheegayaan mudaharaadyaa laga baqay isku dhacyo. Wadaadadii masaajidka Cilmi Dheere, barnaamijkeena kamid ma, laakiin waan ku daraynaa, weli way xiran yihiin. Waxaa jira maanta war-saxaafeed soo baxay oo wadaad u hadlay wadaadada Ahlusunna Waljamaaca uu sheegay inaan intaa in ka badan ayna adkaysi samayn karin oy jawaab celin bixinayaan. Deegaankan ay u dhasheen, magaaladana 1000 sano ku noolaayeen, magaalada ku dhasheen ee awowyadoodii kafac kafac lagu aasayn ay yihiin. Inay wadaadadiina xidhnaadaan, annagina masaajidina laga hor istaago, rag maanta yimidna ee albaabada naga xidhaan, in ayna suurtagal ahayn. Marka taana waa waxay leeyihin mudaharaadyana waa laga baqayaa. Marka hay'adaha amnigu mudaharaadyo isku dhacyo laga baqayaa ma inay dad intay si jawaab celin siiyaan ay meelo weeraraan oo ama dad ay meesha dil ka dhaco, isku dhac uu ka yimaado oo khilaaf xaggaas, taasna way jirtaa. Marka taasi waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga iyo danta kalena ayaga gadaal kasoo sheegi doona.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray, daawadayaal, sida warkeenii hore aan ku sheegnay, dagaal cusub oo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Warkeennii hore intii nii dhegeysatay waxaan ku sheegnay in deegaan kale iyo weliba qayb kale oo dhanka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaagaan inay Oromadu weerar kusoo qaadeen. Waxaa jirta in habeenkii xalay ahaa laysku gabaldhacsaday oo dagaalkaasi uu sii cuslaaday, qowmiyadda Oromaduna ay ciidamo fara badan kusoo dadgurasay deegaankii lagu dagaalamayay. Haddaba arrintan waxaa la socday oo inta badan xidhiidho la sameynayay dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi Shide. Doctor Shidow, dagaalkaas xagee ku dambeeyey?
Horta dagaalkii weli waa uu socdaa, Oromada mayna quusanin.
Haye.
Waxaad moodaa inay bilaabeen dhaqanka qolaji oo kaleete.
Haye.
Gobolka marka way laabanayaan, beri hortiina soo dagaaltegayaan.
Haye. Haye.
Shalay way laabteen, maantana way soo dagaal galeen.
Ko.
Dagaalku waa soconaya ilaa ay Soomaalidu ay quusato oo Soomaalidu ay dhahaan war bahasha naga joojiya, dhammaan weyday, wax walbaan ogal lahay.
Haye. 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 Haye.
Oromadu waxaad moodaa qaabka ay ku dagaalamayaan dagaal shaasheed bay Soomaalidu dhahaan, waa dagaal shaasheed. Maalin kasta 200 oo wiil baa lasoo dagaalgelin, xabadda ay saydhayaan oo darandoori bay u garaacayaan. Waa baasha logisi aad bixis qori markay ridayaan xabadda soo dhacaysa ma dareemaan, tooda bes ay arkaan, babababababa way didayaan. Haddana hal sac kadib weerar kalaa kugu socda, bababababab, haddana way didayaan. Marka Oromada waxay bilaabeen dhaqankii qolojin baa ka socda, haddana waa weerar taagan. Hadda ciidamada halkaas ku sugan waxay sheegeen inay waxaa la dagaalamaya hadda cashirka u dhigay inay yihiin ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ayay sheegeen. Oromada dad askar badan baa laga laayay, xataa maxaabiis gacanta lagaga dhigay. Laakiin quus majoor waxay leeyihiin Soomaalidu waa inay deegaanadaas ka guuraan, Soomaalidu waa inay ka guuraan. Waxaa la dhahaa deegaankaas, waxaa la dhahaa Goota Bikis, waxaas la dhahaa, waa degmo weyn oo halkaas ku taalo, degmooyinkii ee gobolkaasi waaye, gobolka City waaye. Laakiin ayagu muhiim ee meesha horta laba qoyood baa isku haysata. Dadku waa inay si rasmi u ogaadaan. Annaga xogta rasmiga waxaana loo soo gudbiyey inay ciidanka Canfarta iyo Oromada isla socaan, dagaal soo wada galeen, oo la leeyahay innagaa iska xigna Soomaaliya, innagaa iska xigna, waa Oromo iyo Canfar isla socda. Ma fahamtay? Hor dadka waxaan ka raaligelinaa warkeenii, warkan warkii hore, warkii kasii horreeyey, labadii warar kii ugu horreeyey, dadka waxaan u sheegnay Inay Canfar dagaalka tahay, laakiin way isla socdaan.
Haye.
Oromo iyo Canfar labaduba way isla soo dagaalgaleen, dagaalkan way ku wada jiraan.
Haye.
Waa heshiis bay ku yihiin.
Haye.
Galbe City oo dhan inay qabsadaan bay rabaan.
Haye.
Horta waxaa jirta magaalada Diridhaba, ee magaalada Diri, ismaamulka Diridhaba, hadda Soomaali kuma gorgortanto. Waxaa ku murma Oromo iyo Canfar yaa ku murma.
Oromiya maxaara dheh?
War Axmaar waa lagaga batay.
Haye.
Canfartaa soo gashay.
Haye.
Waxay doonayaan inay magaaladan qaataan.
Haye.
Hadda markii dagaalka galbeedka sida xooggiisa uu ka socday, waxay lahayn ilaa Diridhaban ku darsanaynaa, ilaa Diridhaban ku darsanaynaa.
Haye. Waa
Marka Canfartu qorshahay wadda waxaa waaye inay dhulkan qaadato. Ayaga Oromana waa hoosta iska ogyihin. Hadda Oromadu dhulkan ay dagaalka ka wado, Canfara dhanka kale ka wadaa. Waa aan sukayno Orom, aan Soomaalida qaxina. Waa Soomaalidan wax barnaamij uga qorshaysan in Oromo lala dagaalamo totally ma jiro. Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu ka cabsanayo Shimelis Abdisa. Shimelis Abdisa waa ninku Abiy ku tilmaamay. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inuu Shimelis Abdisa xil dad u hayo, in shaaliqa loo dhibo gobolkaas, shaaliqa uu maamulo. Qaabdariis, qabyaalad, boob, dil iyo dhac basu meesha la joogaa. Waana nin aad moodid inuu qoomiyadda Oromada uu afduubtay, afduub caadi inuu ku haystaad moodaa. Ninkan Abiy Axmed ah markasta wuxuu dhaha Shimelis Abdisa tallaabaan ka qaadaya, laakiin wuxuu yidhi haddana markaan saa u fiiriyo, haddii Shimelis Abdisa aan meesha ka qaado, waxyaala ka waaweyn baa qarxaya, waxyaabo badan oo ku fadhiyaa jira. Shimelis Abdisa waxyaalo badan, waa nin aad u siyaasad badan. Waa qoomiyadda Oromadana nimankan mucaaradkana wula shaqaystaa, oo abagadhayaashii wula shaqaystaa, shacabkiina wula shaqaystaa, jabhadiina wula shaqaystaa, dhan kasta wula shaqaystaa.
Waa garta.
Marka Abiy wuxuu leeyahay haddaad ay taabato, sida meesha Cabdi la dhihi jiray, haddii albaabka la furay, albaabka sagaalaad balaayaa ka soo daa, shimbiraha deegaankana way soo daadanayaan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay ninkan ha iska joogin, bal ha iska joogin, haddaan ka qaado Oromiya balaayaa ka dhici, balaayo musiibaa ka qarxi. Marka musiibada Soomaalida kula kacay hadda.
Waan garanay. Shidow, waad mahadsan tahay. Marka barbar laga fiiriyo kolley diyaargarowga dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Oromada aad buu u yaryahay. Haddii ay noqoto Soomaalidu inay iska celiso qolyahaasina, waxa weeyaan aad bay ugu fududahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay in dowlad deegaanka Soomaalida ayna u diyaarsanayn 100%. Qodobkaasina intaasaan bal ku dilaynaa oon kaga tegaynaa. Daawadayaasheena waxaan u sheegnay ama baryahan baan u sheegaynay in xoogaga Faana ay shidow aada u soo cusleeyeen dagaalada, Faanana ay sheegtay inay muddo kooban ku qabsan doonto magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha oo ciidamo fara badan ku daadgureeyey deegaanadii iyo Birhanu Jula wada socda waxay bilaabeen dagaalo xoogan. Dagaaladii way sii cuslaadeen, Faanahana inta badan guulo adag sheeganaysa. Maxaa ugu dambeeyey iyada?
Gobolka Axmaarada weli dagaaladu way ka socdaan, dagaaladii cuslaa weli way ka socdaan. Dowladda Etoobiya barnaamij waxay sheegtay 14 beri, waxay tihi 14 beri dagaal nalka la sudansaday ayaa soconaya. 14-ka beri waa lasoo kala baxaya. 14-ka beri ama Abiy baa laga adkaan iyo xukuumaddiisa iyo ciidamadiisa iyo militarigiisa kabaha lala dulmari, ama Faana lala dulmari. Sidaan warkeen hore ku sheegnay, dowladdu waxay howlgelisay diyaarado lagu sheegay waraa 30 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah ayaa halkaasi ayay ka dagaalgelisay oo ku sugan xeradan ay ciidamadan ku sugan yihiin cirka iyo kuwan maarata daroniski iyo wax walba wata oo duleedka Gondar ku taala, halkaasay ka howlgalayaan. Taliyaasha ciidanka sabanaarkii u socday usbuucaynka u socday waxaa lagu go-aamiyey ugu yaraan sideed sargaal ayaa waxaa loo igmaday inay dagaalka Faana soo afjaraan. Itoobiyana ay u yaalaan qorshayaal waaweyn oo kaleeta oo dagaal lala galaya Eritrea iyo niman hadda isqarinay oo la sheegay inay Eritrea dabada kaga jiraan, inay Etoobiya meesha isu diyaarinayso. Addis Ababa waxaa ka socda laba diyaar garow baa ka socda. Diyaar garow waa in Faana lasoo afjaro, diyaar garowna waa in Eritrea loo diyaar garoobo. Kama dhigna Faana maanta intii la gabagabeeyo in dib laiskugu noqdo Addis Ababa, maaragtay sidii Eritrea loo weerinaya barnaamijkeeda la diyaariyo, laakiin waa inay barnaamijkii Eritrea hadda diyaarintahay socotaa. Abiy Axmed ninkan Oromka qorshe wuxuu qaatay inuu Eritrea la dagaalama. Adduunka o dhan wuu sheegay, Midowga Afrika wuu sheegay, meel kasta wuu sheegay. Wuxuu yidhi annagu badda cas baan soconnaa. Badda cas ma ehe, waa Eritrea dagaal u socdo. Asagu badda cas buu ku amaanay, wuxuu leeyahay badda cas baan tegi, awowiyadii baa ku aasan, waana qabsan, Eritrean iga hor istaagi doonta, markaasaan xabad san ka gelinaya. Laakiin ma aha badda cas xiiso u qaba mee, danta uu leeyahay waxaa waaye Eritrea aad burburis. Eritreana dee burburkeeda nin walba wuu garanayaa. Eritrea Ethiopia dagaalkooda nin walba wuu garanayaa, qolada tabarteed waa la ogyahay. Laakiin hadda dagaalka meesha ka socda waa Faano. Faano ayaduna waxay sheegtay in ay hadda usbuucan socda, maadaama dagaalku aada u culus yahay, inay ciidamadoodu Ay qudhooda dagaal culus ay ku jiraan, laakiin ay ayagu jebin doonaan dagaalka. Ciidamada dowladda waa ciidan maaha dagaal u diyaarsan, waa ciidan la qasbayo, waa ciidan maarata dagaalka lagu soo gelinayo iyagoo raalli kahan, waa rag xabadda iyo qoriga sidaan hor u sheegnaba gadanaya, waa rag maarata isdhiibaya. Laakiin dowladdu tiro ciidan ah oo aada u badan oo maaragtay liyuboolisyadii militarigii waa adude ku hafi ku hafi waxa la dhaho hafis baa meesha ka socda. Dagaalku maanta xooggiisa wuxuu ka socda duleedka Gondar, koonfurta, waqooyiga iyo bariga, dhammaan dagaalku waa uu ka socdaa. Dee waxaana dee dagaal laguma qiyaasi karo meesha markaad ay dadku kaaga sheekeeyaan, dadka goobjoogayaasha meesha ku sugan waxay leeyihiin meesha Ruush iyo Maraykan mooyeen waxa ka dhacay huwanka wiilka dabada gaaban ee waxa aad moodeysa gantaalka iyo maaragtay
Balaayo tuurayo.
Balaayada maaragtay biri bahalay geedihii waaweynaayo korontada wax aad moodeyso uu meeshan ku xareynayo dam qiiqa buu giigtaaye. Meesha Ruushya Maraykan baa ku dagaalamay mooyeen wax bini aadmigu maaragtay suuraysan karo ma aha. Laakiin 14 beri baan ka warsugeynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa 14-kaa beri Etoobiya waa lagu kala bixi si ay u heshiyeen. Nimankana ballan waxay qabsadeen ah inay 14 beri.
Doctor Shido, waxaa jirta ciidamo aad u fara badan bay dowladdu geysay, laakiin ciidamadii waxaa la tilmaamayaa inayna hoorinaynin oo Oromo ay u badan yihiin, sidoo kale qowmiyadihii kale laftigooda dagaalka ayna diyaar u ahayn, wixoodilba isdhexbooda hayaa layidhi. Marka ma is leedahay faanadu 14-kan beri waxaaba laga yaabaa guulo waaweyn inay soo hoyeyso?
Faanadu ayay waba sheegeenba.
Hey.
Faano waxay tidhi 14 beri dagaal la soo qaaday waaban u seexanaynaa bay dhaheen. Gabdha iyo waxaan ka hor diraynaa wiilasha 15 jirada yaan u diraynaa. Ciidan dagaalama meesha ma joogo mogta. 50,000 oo askari baa lasoo dagaalgeliyey, toban toban bay isu daba fadhiyaan. Midkii qoriga ridaya 10 kalaa gadaal ka taagan oo wada qaylays aadahay. Yay kugu dhicin, way igu dhacday, yayna kugu dhicin, way igu dhacday. Meesha ka hedhis waad yaabaysaa. Yaa la dagaalamaya? Gabadh yar oo tima yixa leh oo dabagaab qabta, sarwaalka jirikoota la dhaho qabta, oo laba qasnood wadata ayaa la dagaalamaysa, ayagona korka iska furfurayaan.
Farahooda.
Farahooda codahayaan. Wixii sida qashinkaa loo laynaya marka Oromayna u badan yihiin. Qowmiyadaha kale way ku yihiin, laakiin de Oromo ayaa xataa kuwa lasoo diray waxaa jira la yiri iska dagaalama idinku, soo furta dukaamada, soo jabsada, gaadiidkooda soo dhaca, waa bililiqo oo caloosho shaqaystayaal Oromaa oo maleeshiyaadkii iyo kuwaan ciidan ba ahayn oo la yiri ininkoo difaaciya Abiy soo dhaca Axmaarada.
Kow. Oo kufsada.
Gabdhaha kufsada. Naagta Axmaarta haddaad soo kaxaysato intuu dagaalka socdo waad iska haysan kartaa.
Waa ko.
Orob aan weligii wax aan weligii islaan arag oon dabiisa dabaan ka arkin ayaa meesha u shaqa tegay, ma fahamtay? Marka qolyihii Oromada meeshaas yay ka gashay.
Chance beelen.
Gabadh wada gabarh tima cas oo yixlo oo timaha bisbisag Tigray Axmaarada moogtahay aad looma kala garta markay naaga hoos dhex yaacayaan. Anu kale intaan ka arkay ma garanaya, ad waagaad Baxardaar tagtay garan maayo Axmaaradu say ogyihiin, laakiin anoo gabdhaha Tigrayga markaan aragno baar cilaaley, baar cilaaley baan dhihi jirnay. Timaha yixda jilicsan markaan aragno maaragtay baar cilaaley waan daba ordi jirnay. Baar cilaaley.
Waa goorma ahayd markaa?
Iska lama sheegay, baar cilaaley ayaan dhihi jirnay, ma fahantay? Marka nimankii Oromadaha meeshaas aadeen, kuwii awrtaa ee maaragtay dibjirinta halkaasa la wada geeyey.
Waa gar.
Marka dagaalkan 14-ka beri loo cilaamiyey, ninkii Birhanu Juulaha indhaha musaa u taagan yahay, meeshuu taagan yahay waa telefoon aan go-aynin. Asagoo hadda maalin waxaa lasoo sawirayay geed hoostii fadhiya, geed adu meesha madaxtooyada ku hoos yaal ayuu fadhiya, wuu qaylayaa jaq jaq se wax leeysa, kuwana way qaylayaan jaq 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 quuqaaqa. Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia waagi dhex maray, markay nimankii saraakiisha Tigray dagaalka ay gelineen maleeshiyaadka xabadda markay ku bilaabtay ayagoo wada asagay soo dirayeen, asaga ayagoo indha la'aan dhagal la'aan oo gab gab bahashu miif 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 iyo sargaalkii soo aaday, sargaalkiina ciidan gadaal ka taagan yahay arbo bur la dhici tii oo kale meesha ka socota.
Waa gar.
Bari ninkii Birhanu Jula wuu qaylayaa kujuka jaagja waryaa gala war gal xagga mara, aaba waa la rogmaday, aaba waa la rogmaday leeyihin. Marka meesha qiiq Meesha waa lagu jabay madax, meesha waxaa ka soo qiyaama ka socda gobolka Axmaarada.
Waa lagu jabay meesha. Niyow, Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Dagaalkan midkii hadda asbuucyadii ugu dambeeyey midkii ka socday ee labada sano ee TPLF iyo udhexeeyey ee makalakayaaga kama awood yar waayadan ugu dambeysay.
Kana waa ka daran.
Ha kanaba ka balaaysanba. Marka laakiin aad uma bumbuuninayaan reer galbeedku iyo Itoobiyada lafteeda iyo maxaa wacan?
Sida aan loo bunbuninin baan kuu sheegi. Dagaalka Tigray wuxuu ahaa nimanka reer galbeedka Mid siyaasaysan ba.
Mid siyaasaysan ba.
Nimanka Tigray waa la iskugu tegey. Tigray waa la iskugu tegey. Tigray waxaa iskugu tegey Eritrea, Imaaraadka, Etoobiya iyo Africa o dhan baa iskugu tagtay. Niman la rabay inay maaragtay qowmiyaddan gebi ahaanba xididada loo siiyo, qowmiyaddan isirsafeyn baa lagu waday. Gaaladu waxay u qayliyeen Maadaama qowmiyadan qowmiyad Yuhuuda tahay oo qowmiyada Afrika u qaabilsan Etoobiya tahay, inaan la baabi'inin bay ahayd. Ma fahantay? Ninkan Oromkana maana lasku halaynin, waxaa laga baqayay inuu Etoobiya meel kale u jeeyay, siduu hadda u jeeyay Berikis iyo meel kale ugu daray. Waa lala dagaalamayo markii horeba amardiidu kala yimid reer galbeedka. Nimanka way wateen, laakiin hadda gobolka Axmaarada Faano reer galbeed way taageersiin, waxayna isku baan inay guuleysanayso, waxba isleen helayna igama baahna wakaas hiil ogama baahnaba, sababtoo ta Eritrea ayaa hiil u ah. Hadday Eritrea taageertayna oo ninkii dhaawaca la daweynayo, sargaalkii meelu amar ka bixiya leeyahay, ciidamadoodu ay gudihii Axmaarada ka dagaalamayaan oo dhalinyaradii oo dhan intuuna dagaalkan qarxin ka hor ayaa kumanaan dhalinyaro oo Axmaara la diiwaan geliyey oo la carbiyey oo xeryo lagu xareeyey oo tababar u socdo. Hadda ciidanka mustaqbalka loo qorayaa inay Eritrea lagu tababara, xeryo Eritrea yaa lagu tababaraya iyo Humayr yaa lagu tababaraya, dhulka ay Eritreanku ay Cafartu iyo Eritreanku ay gacanta kuwan aan dhaho Eritreanku ay gacanta ku hayaan ayaa lagu hayaa. Waxaa loogu hayaa inay ciidanka Axmaarada kaydka yihiin. Waxaa lasii tababari jiray ayaga oo ka maq ayagoo maaragtay dagaal berisamaag lagu jiro ama waqtigii nabadda ee Faaniya dowladdu ay wada shaqeynayeen ee halka cadow ay u arkayeen TPLF ay dagaalkana ku wada jireen, ayay Axmaarada khiyaano waxay dhigtay inay ciidan qoraysa. Waa kan ogeyn dhalinyarada deegaanka Axmaarada dhan waa la diiwaan gelinayay, xeryaa la geynayay oo loo qorayay oo faanada leh, laakiin dowladdu ma ogeyn. Dowladdu indhuhu Abiy indhihiisu waxay arkayeen oo keliya Maqale, caasimada Tigray buu arkayay oo nimanka Tigray, laakiin muuna islahayn Axmaaro ayaa waxaa samaynaysa. Marka reer galbeedku Eritrea la soo xiriireen, saraakiishii Axmaarada Faano ayaa reer galbeedku u wada tagay sidii Tigray oo kale maaha. Nimankan ciidamo way haystaan aad u tiro badan, laakiin Abi waqtiga loo dheeranaya, Abi dembiye iyo dhiiqo iyo balaaya lugaha loo sii gelinaya. Maalinkii dagaalku qarxay waan ogeyn Abiy Axmed wuxuu yidhi 6 beri 30,000 oo ciidana oo diyaaradoodii iyo taangiyadoodii iyo balaayo dhan wata ayuu gobolkaa ku kiciyey. Waa kay soo jabeen. Waxa wixii leefay xaggee joogaan? Wixii leefay weli waa joogaan, kuwana waa la leefi. Dagaalkan hadda uu qaaday ee hadda gobolka Axmaarada ka soconaya wuxuu la mid yahay kii maalinka u horreeyay Baxardaar Faana lagaga saaray. Waa kii oo kale un, waxba kama duwan. Berri ka maalin waxaad arki doontaa ayadoo Baxardaar ay Faana dhex yaacayso oo lale war 14 beri wixii aad dirtay iyo Eritreyadii aad lahayd waan usii soconaa ee Faanaha lasoo afjaro, Eritrean aadaynaaye wixii away, ayadoo lala arki doontaa. Marka waxaan reer galbeedku waxay ogaadeen Abiy Axmed inuu qaraska tuur yahay, waxa uu didanayana inaan ciidanka Etoobiya waxay ku jabeen dagaalkii Tigray, wayna qab jabeen. Ciidanka Itoobiyana waxay ka cajiseen dagaal aan daba dhammaanin oo laba wiil oo Etoobiyaan u dhexeeya. Taa horta cajis weyn bay ka qabaan. Askarigu sidiisa wuxuu dagaalamaa wadaniyad, caqiido iyo maaragtay iyo wuxuu dagaalami karaa qabiilkiisa.
Iyo afkaar buu ku dagaalami karaa.
Haa, afkaarta waa caqiidada waaye iyo caqiidada iyo hoos gelisaa, laakiin waa inuu qadiyad iyo qabiil iyo wadaniyad buu dagaalamaya iyo afkaartii oo ah yuu dagaalamaya. Marka ciidamada Etoobiya midii midna ma hayaan, waxay hayaan oo keliya qabiilkii. Inta kale wadaniyadda meesha ka baxday oo sababto tahay qolaba qolay ku duulaysaa. Hadday Axmaarada militariga ku jirtay ee ku dhex miilantay, Soomaaliga militariga ku jira, Canfariga militariga ku jira, Benishaanguulka ku jira, Walaytada ku jirta, Gambeelaha ku jira, Tigrayga ku jira, hadday qoomiyad dalka Etoobiya u dhalatay ay maanta xasuuqaan oy si mutadawacnimo xiniyaaga fuula ay u dagaalamaan, berrina qabiilkooda lagu duulaya, berrina kala dilayo ninkii walaalkii loo xiray oo soo qoysadii waaye. Hadday maanta ciidamada Etoobiya qabiilada kale ay u hagar baxaan Abiy oo dhahaan annaga Faana kaa dhicin, ogow askarigaas hala socdo, berrina waa qabiilkiisa. Ma fahantay?
Waa gartay.
Berri qabiilkiisa loo socdaa. Tigray baa lasu wada raacay, wixii ka dhacaan ogeyn. Hadda maanta Axmaara lasu wada raacay, berrina yaa loo socdaa? Qole hebel baa loo socdaa. Marka nin dhahaya ree hebel godob ka gal, dee ree hebel berri adaa lagu soo kaxaysan ila adaa laayihin, berri ayagoo kii adig kuleynaya la socdaya imanayaan. Marka ciidankan waa la qasbayaa. Niman jenaraala ah oo Abiy budh uu la daba taagan yahay ayaa waryaada gala dagaalka la hayaa. Haddaad qaban idinkaana layn buu leeyahay, idinka laftiinna ayayna tooganayaan okaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Waxaan daawadayaal soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Waxaan idiin haynaa oo sida hordhiceedana hordhicii baad ku maqlayseen, taliyaha booliska caadiga waa ninka lagu magacaabo Gafadhe, horeyna u ahaan jiray taliyaha ciidamada Liyu Booliska. Muddo kooban ayaa la tilmaamayaa in uu ku eedeeyey wasiirka madaxtooyada waa Xuseen Qaasim in ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu qasahayo ama uu lug weyn ku leeyahay ama asagu uu yahay ninka keliya ee Wax laga dhaqaajin layahay ama hay-adaha amnigu ay wax ka dhaqaajin layihiin. Waxyaabo fara badan buu ninkaasi ku eedeeyey, waxaana la tilmaamaya in khilaafkaas uu sii weynaaday. Haddaba arrintan waxaa u kuurgalayay Shide. Shidow, arrintan waad la socotay, waad u kuurgalaysay. Marka maxaa dhacay arrintaas? Bal nooga dhac.
Nio waayadii ugu dambeeyey horta waxaa jiray khilaaf madaxtooyada u dhexeeyey oo saraakiisha maaragtay madaxtooyada ka shaqeysa iyo taliska Liyu Booliska iyo hay-adaha amniga dhexdooda ah jiray, iyo madaxtooyada lafteeda, shaqaalaha madaxtooyada ama ragga maaragtay ninka hadda soo arkaa inuu yahay maxaa la dhihi jiray, xilkii Fahad Yaasiin haye, muxuu ahaa xilkii Fahad Yaasiin haye, muxuu ahaa? Maya.
Nabad sugidda.
Maya, nabad sugidda maaha. Ninkan madaxtooyada jooga may, sirdoonka maaha. Fahad Yaasiin sirdoonna wuu ahaa, la taliyaha madaxweynahana wuu ahaa, laakiin mulkiilaha muxuu ahaa?
Mulkiilaha dowladda.
Ah, mulkiilaha dowladda. Ninkan soo arka waa ninka Xuseen Qaasin, mulkiilaha dowladda soo arka. Marka wiilka iyo askari kasta wuxuu rabaa isagoo inuu amro.
Waa kow.
Intuu soo waco inuu dhaho waraa saasaa sameer, horta aad maxaa kaa galay? Ani madaxweyne nooma sheegin, wasiir amnina kama imanin, ad shaqadaadu maxay tahay? Uu kugula dhegiba, xilka waan kaa qaaday kudhi, asagaa iska soo qoriba. Ninka Feedha la dhaho oo dee isku meel ay kasoo jeedaan yaa taliyaha. Horta taliyayaasha hore oo dhan ninkan unbaa dhuunta u geli jiray, laakiin Gafeedha wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono.
Waa kow.
Inuu la way isu hanjabeen labadooda, way isu hanjabeen. Xataa waxaa la sheegay maanta markii ay kulanka ay yeesheen inuu Gafeedha bahal dhangalaasa dhegta ku dhuftay.
Haye, kee lagu dhuftay?
Labada madaxtooyada lagu ballamiyey, khilaafkooda waa dambe u taagnaa. Waa wasiirka madaxtooyada iyo Gafeedhe oo taliyihii booliska, haddana ah taliyaha booliska dowladdeegaanka guud ah. Labada biraha khilaafkooda wuu joogay. Horta Gafeedhe shir baa laiskugu yeedhay, ina Qaasim baa codsaday, wuxuu yidhi ninkan ilama shaqeeyo, haddaan dhaho waraaq madaxtooyada ka socoto saas amarkaa hirgeli, wuu iga hor iman. Wuxuu dhahay yidhi madaxweynuhu arrintan nooma sheegin. Muran iyo khilaaf baa jira, waayeen dambe ba is haysteen oo hataa dagaalkii Shilaabo ka dhacay ay isku haysteen oo ay isku maandhaafeen oo sidaa u sameeya, sidaa u sameeya, ay isku maandhaafeen. Asna uu yidhi ciidamada waana amri, maleeshiyaadka xuduudka kasoo tallaabay tallaabay ka qaadayaan, siday doonaan bay sameynayaan. Dhaqankii lagu bolis baan u amray, waxaad gabadh aad artaanba kabaha la dulmara iyo cunuga aad artaan geeljiraha ayaan ku amray, iyo ma amri kartide ciidamadu halkaa ma dhaafayaan. Taana waa ka hore iskugu afgaran waayeen. Gafeedha maanta wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inuu wajahayo khatar aad u ballaaran, khatar amni oo aad u ballaaran inuu wajahayuu sheegay, oon lagana guuleysan doonin khatartaas. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ka wadaa madaxtooyada la jooga? Mustafa meeshuu fadhiyey. Wuxuu yidhi madaxweyne Mustafa, wiil waxaa jira meeshan jooga buu yidhi, madaxtooyada oo wasiir aad oga dhigatay. Ninkaasi wuxuu yidhi shaqaan shaqadiisa buu ku jiraa buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi sidana madaxweynahan hoos tagnaa buu yidhi, annaga asaga nama magacaabin, asaga waa wasiir, shaqadiisa waxaa waaye inuu protocolka iyo maaratahay xafiiska madaxweynaha wax ka shaqeeyo, inuu la shaqaysto oo maamulo, laakiin inuu hay'adaha amniga soo fargashado, uu damco inuu mulkiilaha deegaanka noqdo, dee annaga noo sheeg, annagu ma nihin in maaratahay kasoo galay daaqadda kasoo galay ma nihin buu yidhi. Ma fahantay? Laakiin waxaan nahay rag deegaanka u dhashay, asagana waan ka cilmi tanna waan uga soo reynin. Marka wuxuu yidhi argagixisaha dir dabcan lala dagaalamo, haddii la damco dad sharci darro deegaanka kusoo galay in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno, haddii la damco in awood ciidan deegaanka ammaankiisa lagu xasiliyo, tallaabo aan laysoo weydiin ma qaadi kartaan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida inay argagixiso soo gali, inay ku shaqaysan doonto, inay ku dhex baashaali doonto, inay waxay doonto ay ka geysan doonto. Markuu kulankan dhacay waxay ahayd markii ay nimankii soo argagixisada ay xuduudda soo buux dhaafiyeen, qaraxdana ay wateen, markaas iyo ninkan Gafeedhaha halkaa sheegay. Marka Gafeedhaha halka way ku murmeen labadooda. Maanaa saa kuri, maanaa saa kuri, meeshii baa fooda lasgeliyey, madaxtooyada dhacay fooda lasgeliyey. Waa laba nin oo dhaadheer oo wada madax taagane. Ninkan Gafeedhaha waa nin qoodha horta, nin qoodha lugu intaa leeyihin, faraha intaa ilaa ka hore kaba leega xataa ma jiro, farihiis cidiis dhulka hore kabtay ka hore markuu socdo Gafeedhaa meesha maraa lagu leeyahay. Ma fahantay? Kabta way ka dhex baxsan yihiin cidiyaha sida maaragtay maxaad Waxaa goraya maase cidiyaha dhulka saa u geliso, saasoo kale fara dhaadheer wuxuu leeyahay cidiya ka hor dhulka saa ugu soo goostaa.
Gorayada. Soo iskama jaro.
Soo dabcan ka ciddiya farihiisa oo dhan baa waxbaa ka horeeya. Marka ninku waa nin saa oo iska geed oo riti ah waay. Waa nin riti ah, waa raggii geel la raacsan jiray. Mogtahay nin sidiisa waxaa jira iska doob oo geel jiro ohoo la dhaho nirga koris oo la dhaho hebel caanoolaa jira. Oo Oo geela iska dhacso, ooda iska gaawaha guunta iska wato, 40 jir oo dhilla madaxiisa caddaaday, weligiina wax guursan, oo geela iska dhex socdaa jira.
Caanood iyo.
Ninkii baa jenaraal laga dhigay. Gafeedho waa ninkaas. Waa dhalinyaradii tii Cabdi uu geela kasoo xareeyey oo ayagoo geel jirayaal soo wada qora la yiri magaalooyinka lasoo geliyey. Horta isagoo shaaliqa ah, Mustafa isagoo shaaliqu yimid. Shaaliqa jenaraal ka war.
Waa la dalacsiiyey marka.
Maxaa dalacsiiyey? Korneela laga dhigay, janan buu u dalacsiiyey. Waa ninkii shaaliqaha ee 40-ka askari haystay.
Isagoo 40 askari buu ama maanta waa jananka guud.
Hade marka maxaa lagu dalacsiiyey? Ma xaafadda?
Xaafadda waa sababtoo tahay xaafadda wax lagu dalacsiiyaa. Kolba xaafaddii meesha ka bariisanaysa waa meesha haysata mogta.
Hadde Cabdi soo saa maahayn?
May, Cabdi rag khabiira ay ahaayeen, rag khabiira ah ayaa meesha maamulanaya, ma fahantay? Rag khabiira ah ayaa Cabdi meesha joogay oo dee niman militariga la soo shaqeeyo oo militarigiina kamid ahaayo, inkastoo kuwa xaafadda hadda joogay, kuwa xaafadda hadda way joogeen. Kan hadda kii hadda lasii daynayaa ayaa kamid ah Mukhtaar. Mukhtaar maxaa xerow waa dhanaan buu kitaabta ku baranayay.
Mukhtaar Subane.
Mukhtaar Subane xerow waa isagoo dhanaan kitaabta qarsiyaal yiraha lasoo qabto, argixisada ula shaqaystaa, habeenkii lasoo qaban jiro baxsado duurka u cararay. Kadib waa ka hataa qolyihiisa oon horta waa kii shirqoolay, ma fahanta? Waxba qaran mayne. Marka rag aad oo kaaqudiisu xaafaddu meesha ku joogay, laakiin ina laba gooli iyo Sanyare iyo raggii janaraalada ah, raggaasi rag wax bartay bay ahaayeen, iyo ninkii Anusdariiq iyo raggaasi rag xun ma ahayn.
Ha bartaan hadda ayana, laakiin laftigoodu xaafaddu bay ahayd markaas.
Xaafaday ahayd, laakiin waa raggii ciidanka lagu aasaasay, waa raggii militariga markii hore kasoo shaqeeyay Badme iyo Eritrea la soo ciidamadii bay ahaayeen, janaanadii bay ahaayeen, raggii waxay ahaayeen korneeladii. Xaaji Tuurkar iyo isku group bay ahaayeen. Xaaji Tuur ciidanka militariga Ethiopia korneyl buu ka gaadhay, wuxuu ahaa taliyihii loo egmaday Badme dagaalkii, wuxuu watay guutada madaafiic isaga watay. Waa muuqaalada laga hayo, waa sawirro laga soo qaaday waagaas, isagoo dagaalka uu hagayo oo Eritrea uu la dagaalamay, ciidanka dhanna guutada uu watay, guutada madaafiicna isagaa xukumay. Nimanka ina laba goli waxay ahaayeen saraakiisha militariga laga soo xulay ee markii la yiri dowlad deegaanada waxaa loo sameynayaa ciidamo, qolo walba ismaamul gaar ah ciidan bay sameysanayaan. Soomaalida ciidan ma lahayn, ciidan maleeshiya basa joogay. Waa in la hela rag maleeshiyaadka markii Liyu Bolis loo bedelay ee tababarada loo furayay, rag khibradii militariga leh oo ayaga military isku xidha oo shaqadan ay militariga inaan dagaalada ka qayb galayaan, oo nimankan oon alifo aad u xoog badan oo deegaanka dhan ba haysatay la dhihi karo, oo magaalooyinka markaad saa oga ba xataa xildhibaanada mushaarka aadayna soo diray, xildhibaanka guri toos loogu la soo dilay, ciidanka laga howlgelinaya ayaga militariga markii la howlgelinayay.
Marka warkan maxaa ka jira in waagii hore uu iska ahaan jiray nin iska shaqayso, iska xamaasha? In laba gooluhu waagii hore wuxuu iska haba nin iska xamaasha oo iska shaqaysta oo maqaaxi weyn wuxuu ku lahaa duleedka magaalada Qabridahar. Waagii dambena boolis caadi oo booliska qoobweynta ayuu iska noqday. Marka wararku saasay tilmaamayaan.
Maya, inaan shaqooyin badan soo qabtay oo dee deegaanku dee waqtiyo kala duwan buu soo maray, laakiin waqtiyadii ugu dambeysay ciidamada uu ahaa in ciidamadu ku dhex jireen buu ahaa. Laakiin markiisii hore waa laga yaaba in shaqooyin badan uu soo qabtay oo dee deegaanka Soomaalida waqtigii laga madaxweynuhu ugu horreeyay inta la dooranay intii ka horreysay Soomaalida lama aaminsanayn, laakiin waqtigii Khadar iyo madaxweynaha noqday ee Baadhami dagaal lasku gurayay yaa dhalinyaro badan militariga lagu daray, oo dee dhalinyaradii loo qaaday Baadhami ka dagaalamaysa. Deegaanka Soomaalida waxaa la qiyaasaa in laga qaaday 10,000 oo wiilin laga qaaday, laakiin mid dhagala, mid indhala iyo mid waalan besa la keenay.
Intii kalena?
Intii kale wax dhintay iyo wax saacadan militariga ku jira mooyeen wax ka soo noqday mareen. Anaga meeshaan deganay waxaa naloo keenay tobaneeyo wada waalan oon hal mara a qabin oo geed waab baa loo geedaha lagu xidhay aba sida xawayaanka maar yaa waabkaas habeenka hore dhex fadhiya soo qaawan oo halkaas cunto lagu siin jiray. Xagee kusoo waashan? Dagaalka Baarma kusoo waashan. Waagii dambe hadda Cabdi markuu madaxweynaha noqday go'aan wuxuu soo rogay, hadda anaga meeshaan waa laga ururiyey ciidamadii soo wada waashay ee nin walba reerkooda loo geeyey dhammaan in lasoo ururiyo.
Xaggee la geeyey marka?
Jigjigaa la geeyey, meel waxaa lagu xareeyey, lagu daweeyey. Dhammaan way wada bogsadeen. Dhammaantay bogsadeen baa haddana Liyu dib loogu celiyey. Ayago waalwaalan bay dadka laayeen marka, ma fahantay? Ayagoo waalwaalan iyo dib ciidanka loogu celiyay bay dadka laayeen. Marka waxaan wuxuu ahaa qorshe, wuxuu ahaa dadkii waalwaala dhan wax loo dhiibay ina lagu goolo, xataa inuu kuwii waalwaala anuma caddayn karo, laakiin markiis hore meeshaas ku yimid, ma fahantay? Ina laba goole, laakiin ina laba goole de asagu nin kusoo caanbaxay baa dilka dadkiisa oo dadkiisa un baabiye. Wax kale oo hadda uu la yimid oo leenahay in laba goole ku amaanan yahay ma jiro. Waa ogeed isaga taliyaha guud ee ciidanka ah. Sidoo kale ninka Cabdi waxaa la sheegi jiray in uu asagu sirdoonka saaxiib la ahayo Cabdile, hadda marmar uu u cagajugleyn jiray horta intuu in badan dabcan inuu xil ka qaado iyo nin uu dambiye waaweyn baa deegaanka geystay, ciidamada dhib bay geysteen, adigina ciidamadii qaab xun baad u isticmaalaysaa. Uu isaga sirdoonka intay in laba gool yir meesha kama qaadi kartid, oo in laba gool halka Tigrayga dheen halkaasuu noo joogaya. Marka in laba gool waa saas. Marka ninkan waxaa soconay Food Cirre, Food Cirre.
Hal mar baa la dallacay.
Hal mar buu dallacay. Marka Food Cirre wuxuu leeyahay ani wiil yar oo shalay qurbaha ka yimid oo baasboor Kanadiyana wata oo qabiil madaxtooyada ku jooga ima xukumayo.
Marka ayaa la rabay labadooda.
Wasiirka la ina Qaasim baa la dharbacay. Ina Qaasim dhagti laga salku dhulka ku dhuftay. Ware wuxuu ku yidhi haddii hooye ku dhashay bal maalin dambe dacwo intaad madaxtooyada kasoo qortay Gafeedha saas amar buu diiday iyo waxba qaban waaye dheh. Anaa saan anaa Cagjar ciidan kahan amar ka qaadanay malab yidhi. Xaajooda beryahan dambe way socotay. Xataa ninkii kii bedel xuma odayga xunka qaad xunka.
Waxaa la dhahaa Ha.
Bedel Xiis. Bedel Xiis hadda markuu tegayey meeshii Cabudwaaq, ayadana wuxuu ku yidhi Gafeedhan xilka meeshu dhexda ku yidhi taliyayaasha amarka ciidanka ku bixiyey buu yidhi inay waxaan oo dhan ilaa balan bal xuduud Soomaaliya ka soo laabaan oo ka qaaday. Marka Bedel iyo Xuseen Qaasim waa aabihii musuq, labadaas musuq waaye. Ciidankii bay hagardaameeyeen, ciidankii bay kala dileen, saraakiishii o dhan bay si qabiila u beegsanayaan, taliyihii baa ka shaqayn la. Gafeedhe in Cagjar hortiisa wuxuu ka yidhi madaxweyne lagama guuleysanayo argagixiso iyo cid qas deegaanka wada intay nimankan meesha kugu fadhiyaan. Nimankan adeer baan u wadahay, adeer bay yihiin, aad meesha ku keensatay ee dowladdeegaanka sidii lagu maamuli jiray ee ciidamadu ay ka madax banaanaan jireen, wasiirada faraha ka qaada ciidanka deegaanka wasiirada ayaa xukumi jiray. Gudoomiyaha gobolka hadda maanta deegaankeena heer waxaa la marayaa aan gudoomiyaha gobolka loo talin karin. Taliyaha Liyu Booliska gobolka Godoy jooga waqtiga Cabdile iyo intii ku horreysayba gudoomiyahaas wuxuu ka amar qaadan jiray shaaliqaha xukumay gudoomiyaha. Haddii gudoomiyaha xilka laga qaaday, shaaliqaha ka qaadi jiray oo Cabdiyo looma baahnayn. Maantana inuu xataa madaxweyne inuu waraaq soo qoro mooyeen gudoomiyaha xil lagama qaadan karo. Xataa taliyihii ciidanka waxaa amraya gudoomiyaha gobolka. Waa nidaam darrida iyo musuqa iyo maarata isku noolaash, isku dhex noolaashaha meesha ka jira waay, iyo cadaalad darrida meesha. Mustafa inuuna maamul waxba ka garanayn bay ku caddaynaysaa oo system dowlad waxba ka garanayn. Wakaas.
Ma la dhihi karaa madaxweyne Mustafe si baad maadaamaad mucaarad tahay?
Mucaarad miya yani? Xaqadan ka hadlay anagu deegaankan waa deegaankan leenahay, deegaanka leenahay anagu xaqlayaashii baan nahay. Mustafana waa muwaadin deegaanka uu leeyahay, laakiin anagu waxaan ka hadlayna waa deegaanka anagu deegaanka naga hortureena. Deegaanka Mustafa qabiil kuma difaacayno, maarata nacaybna Mustafa uma nacbin, laakiin hadduu wada khaldan Mustafa u maro waan sheegaynaa. Deegaankan annagu deegaankan ka naxsannahay annagu dhulkaan le Mustafa beri wuu tegi, boqolaal ka horreeya tagto, odayaashu bay dhimay, asaga waa duq, haddana wadkiisa iman karaa. Laakiin annagu waxaan ka hadlay ciid wey, ciid lama helo, dad waa leh laakiin ciid lama helo. Ma fahantay? Ciidan waa in la difaaco, waa in muwaadinimo loo difaaco, waa in argagixisada laga difaaco, waa in shisheeye kalkaalka laga gaado, waa in shisheeyaha laga difaaco, waa in ciidamada amniga ee deegaanka Soomaalida loo fasaxo inay amnigooda si ayag iskooda u gutaan. Waay waa inaan taliska nin Liyu Boolis ku soo barbaaray looma tilmaamayo qaabka ammaanka loo sugo. Gafeedho maanta garasho la'aan ma hayso uu ammaanka ku sugo. Haddii Gafeedho intii budget iyo dhaqaalo lagu siiyo hay'adaha amniga, amar ciidanka, amar deegaanka xuduusi ilaali haddii la dhaho, Gafeedho wuu ilaalin, wuu ku filan yahay. Liyu Boolisna way ku filan yihiin. Oromaan soo yaan deegaanka Soomaaliya soo haweysanin, Canfar baan soo haweysanin, argagixiso iyo kuwo dhaqaalo ku bixiya ayaa soo haweysanin. Waata hadda Qabdaani meel kasta argagixisada laga saari leeyahay. Waa kuwa argagixisadii gaadhiyo see ku suurta gashay nin Soomaali ah oo intuu gaadhi hub iyo miini iyo qaraxyo ka soo buuxiyo uu darawal ka yahay, uu kaxaynaya gagagagag, xagee ku wada? Gudaha deegaanka Soomaalida ku wadaa. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, taariikhda meesha laga yimid iyo meesha loo socdo maana la garanayn. Waaqica dhabtay jira miyaan la ogeyn? Soomaalida xorta koonfurta dhibaatada ka jirta miyaan la ogeyn? Say ku suurta gashay inuu il adayg? Waxaan ogeyn marka aad Muqdisho ka soo duulayso eed Jigjiga u socoto inaad waraaq sii qoran jirtay. Ma fahantay? Aad sii qoran jirtay waraaq ayaa la ogaa, laakiin maanta ma jirto waraaqaad qoranayso. Nin baaba gaari ku dhex wata qaraxyo ah, nin baa ku dhex wataba Deegaankii nin baa gaari ku dhex wata, qaraxyo ku dhex wata.
Deegaankiiba.
Hadda waxaa lagu leeyahay Afdheer iyo Goday gaari rayid jidka ma mari karo, cabsi waanamay nimanka wax dhexda noo geliyaan. Meesha koonfurta caadi iska noqotayba. Koonfurta caadi iska noqotay.
Qoladii ka dhurdurdanay.
Qoli ka dhurdaynayaa meesha koonfurtii caadiga ahayd bay iska noqotay. Waxaa lagu leeyahay dadkan meesha guddoomiyaha hadda maanta ka soo baxa meel hebel meel hebel kala gaari kara mara gobolka Afdheer iyo Liibaan, cabsi weyn baa soo wada wajahaysa. Marka waxaasoo dhan waa Mustafe iyo inta ku hareereysa ee hay'adaha amniga lagu haysa. Waa in hay'adaha amniga la fasaxo, waa in shaqadooda u madax banaanaad, waa in deegaanka amnigiisa iyo wadajirkiisa laga shaqeeyo. Annagu waxaan ka hadlayna nacayb maaha, deegaanka ayaan ka naxsannahay. Annagu ciiddaas intaa yare isku weerka maxaa la 550,000 ee kilomitir ah, 550,000 ee kilomitir ee isku weerka ayaan leenahay. Ma yeelayno inuu shaksi uu ku amartaaglayo ama maarata waddo cadaalada ku horseedo, ma yeelayno, waana difaacaynaa. Marka Gafeedho waxaan leenahay wiil yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, ilmahaaga mustaqbalkaada deegaanka aad ka nacsan tahay. Muwaadinka keli ah ee deegaanka maanta ku soo hadhay waa Gafeedhe. Dhinaca Jar muwaadin maaha, Xuseen Qaasim muwaadin maaha, inta ku hareeraysan o dhan muwaadiniin maaha. Ragtata waa rag sharciyo waxay haystaan dalal kaleeto, waa qurba joog, waa rag maaragtay deegaanka dalxiis u yimid waaye.
Ma fahantay?
Iyo lacag urursi.
Iyo lacag uruursi oo guryo qabyo ka ilmahooda jaamacada akhristaan. Ogtahay waagii Cabdiile iyo ay Cumar dagaalami jireen, filmo Jigjiga lagu dhigiri jiray jiri jiray oo laga samayn jiray guddoomiyihii iyo saraakiishii adug nimankii ONLF ugu sarreeyey laga samayn jiray ayaa jiray.
Hey.
Marka waxaa filimka waxaa ka mid ahaa ina gudoomiyaha khayr Allah siiye, ninkii admiraalkii, ninkan ruuxiga, waa ruuxi odaygaas.
Waa Ayatullah.
Marka oo Aayatullahi waa gudoomiyaha ruuxiga. Film ay ka samayn jireen baa jira. Marka sariir qurux badan oo dhalaalaysa wada dahab oo saa u jiifta, nin baa ku jiifa, asagaa laga dhigayaa. Telefoon ku hadla, wuu qoslayaa ka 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 ka. Marka diyaaradaha hortiisa u kacayo oo saa u duulaya. Marka haddana waxaa la sii dayn asagoo qoslaya oo darin ku jiifa oo maaragtay meesha ku jiifan ay meel boodh iyo leexa iyo dhul ay u tahay nin dee jamhad oo geed hoos jiifa. Marka waxaa la leeyahay halkaasu haddana jiifa adu filim muxuu ayaa nooc musalsal oo aad uma xusuustee, laakiin armaalka laga samayn jiray. Marka Mustafa Cagjari waa saas, ayaga ilmahooda halkaas diyaaradaha duulaya iyo ilmahoodii bowladya wada bartaan. Marka waxaa laga waday wiilka deegaanka jooga ee admaraalka fikirkiisa ku shaqeeya uuna ogeyn iyo wiilkiisa diyaaradaha duulinaya ee wiilashiisa iyo gabdhihiisa jaamacadaha duulidyada barta, in uu wiil kale oo nin dhalayna la kharibo, wiilkiisa oo halkaa u joogaya laga hadlaya. Marka Mustafa wiilish jaamacadaha akhristaan, adduunka meelaha ugu jaamacada ugu qaalisan ba akhristaan. Xuseen Qaasim waa kii la sheegaya lalahaa meesha maxay ahayd, Canada, hoteelka ugu qaalisan ka gatay. Waa cashuurtii dadka deegaanka Soomaalida laga ururiyey, waa halkaas ka gatay. Laakiin Gafeedhe wiilkiisana jaamacad ma akhristo, ilmakiisana dibad ma joogaan. Deegaankan haddii la qaxo iyo haddii la baabao, ilmihiisu halaagaas, qaxaas, qaxootigaas noqonayaan. Maanta alo Gafeedha haddii akoonkiisa la fiiriyo, waan hubaa inay 10,000 oo bir ku jirin, sababtooda maba yaqaanaba si lacag loo seef garayo.
Eh, so eh, so kii
Akoonka in loo raaco mooyeen, sida deposit loo sameeyo muu garanayo Gafeedhe.
Maya, dee sokii ma ahayn bari dhaweyto lagu xamanayay lacag aad u fara badan inuu helay oo Maya, isaga laftiisu oo xaas labaad buuba guursaday mise tii saddexaad.
Asame xaajduura kaasi. Xaaska waa guursan kara, Liyu Booliska afar afar bay qabaan.
Wax maya de Hadde isagu waa ka
Xaasna ay guursatay wax naf male. Deegaanka Soomaalida Liyugu afar intay guursadaan ma dhihi afar abacabdi noo baneeyay dhihi jireen.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Ma fahantay? Asagu hadda inuu laba guursado, Gafeedhe anaaba saddex uga dhigaya, gabadh kale soo raadsado.
Haddee mushaarkiisu waa yaryahay, xaguu lacagta ka keenay marka? Waa yahay wuu hudheelada waaweyn ugu waxaynayo.
Dee guurka feeri sida maya.
Soo musuq maaha?
Maya, masuq maaha. Gafeedhe mushaar buu qaataa, waa taliye ciidan.
Haye, haye, haye.
Ma fahantay? Gabadh hadduu guursanayo, muhiimaddu gabadh Jigjiga lagu soo aroos ka dhac wax weyn kuma baxayo, waa iska yartahay.
Haye.
Gafeedho gurina ma dhisanin oo maanta lama la Gafeedha guriga iskale, wiilkiisana jaamacad ma akhriso. Gafeedho wiilashiisu waxay joogaan xuduudaha tuulooyinka ku nool yihiin, baadiya geel bay raacaan, geel bay raacaan. Ma fahantay? Ka ugu sakeeya Dhagax Buur iskuulka akhrista. Gafeedha xataa nin weyn mee waxaa cireeyey in Cagjar fikirkiisa cireeyey oo ciradan ka soo bixiyey. Waa in Cagjar dhibkuu ku hayo, waa in Cagjar dartii ciro oga soo baxday.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka Gafeedha cadaalad buu baahan yahay, Gafeedha cadaalad u baahan, laftiisa cadaalad u baahan.
Hey, laftiisaba. Hey.
Wuxuu u xayiran yahay in Cagjar iyo Xuseen Qaasim ayuu u afduuban yahay oo dhibaato ku haya, asna deegaanka ku ganacsan yahay.
Hey. Hey. Hey.
Ayaguna waxay leeyihin niyahow, waxay rabaan musuqayna barnaamijkii musuqu diidan yahay. Waxa la isku fahmi lahaa waxa aan wax wada dhacano oo saan doona aan samayno iyo maaragtay maya walaalayaalow sidan waa khalad. Inta la isku haysta waa intaas. Wax kalo haddii maanta cid lagu bedela la helayo waa la bedeli lahaa. Xaafadda waxa lagu bedela layahay
Oo kaga soo jeeda.
oo wax xaafadda ka soo jeeda oo lagu bedelaa lalayahay ma lama hayo dee.
Haye.
Sababtoo tahay meesha Gafeedha ugu roonaa, waxa kaloo dhan dabley waay, aan waxba qori karin oo intooda badan iska geerjiriya ah.
Haye. Haye. Iska un geljirya. Haye.
Nin fiicanoo hadda lagu bedelo Gafeedha uu yaryahay. Qoladii maxay ahayd?
Dhanka kalena maxaa loo iyada loogu dhiibi waayo?
Dhanka kale si gaara loo beegsanayaa.
Waa laga ilaalinaya miya?
Dhanka kale geelay la qayilaan, awrtay la qayilaan.
Hey. Hey.
30 maalin waxaa la sheegayay 40 korneyl oo awrta la qayish oo shaqa la'aana oo cod intay muuqaal qolis kaga soo duubeen ayaa waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda iyo reerkanaga, waad aragtaan sida naloo haystee, in guryaha kirada nalaga soo bixiyo.
Hey.
40 korneyl hays hal qol muuqaal iskaga soo duubay oo haddana kirada nagu go-an, mushaarki waa laga goostay.
Hey. Oo ku haya kiradii baan u go'an. Hey.
Waxaa la yidhi magaalada uma soo bixi kartaan, xataa magaalada haddii marka waa laga qaban, guryahooda ku qayilaan.
Hey. Hey.
Marka dee
Jaadka meesha loogu geeyaa.
halkaas waa qolana Oromada qaadka iska siisay, qaadkan laiska soo geliyay deegaanka yaa laska siiyo. Nimankan Cabdi Huraa marmar dhaha war dee hoosta wax ka yarsiiyaa cabaar buu dee muxuu leeyahay nimankan meesha fadhiya awrta la qayilaya waxoogaa u geeyaa.
Hey. Hey.
Marka meesha waa la isku dhex nool yahay. Mustafa waxaan le nimankan geela awrta la qayilaya qudhigooda waa muwaadiniine, Waari maysa warakaanaan le adna awrta kuwa awrta la qayla unbaa ka dambayn doona kuwan. Marka nimankan awrta la qayla waa niman muwaadiniin ah, way sugayaan cadaalad bay sugayaan, cadaalad bay sugayaan. Habeen kasta cadaalad baa loo sheegay. Waxaa la dhahaa arbacadan uu tegaya Mustafa, mana tegayo. Arbacada ku xigta waxaa la darajooyinka inaad qaadanaysaan, wax socdana male oo soo kordhaya. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa inuu cadaaladda ka shaqeeyo, waa inuu dowladnimada in loo sameeyo arko, waa inuu korneeladan cadaalad darrada loo haysta ee shaqa la'aanta ee ammaanka deegaanka sugi lahaa jarano darajooyinkooda loo soo celiyo. Waa Gafadha hadda wuxuu ka xanaaqsan yahay raggii ay isla soo koreen, ay isla soo jamhadeeyeen, ay isla soo jabeen, in awrta la qayalayaan oo shaqa la'aan yihiin.
Marka
Gafeedhahana hoosta ka siiya ayaga oo qaadka hoosta ugeeyo, dhaha wadinka nin qurba jooga berri hadduu tago anu halkan maan ku hadhiyay, innagaa is hurane. Gafeedhahan iyo kuwa Cabdi Hurriyo, Cabdi Hurre qudhigiisu lacagtan hadda inta qurbaha aadaa, intuu Cagjar yimid weel baxay oo qurbaha la gegeeyey, Maraykan la geeyey, Canada la geeyey, Dubai baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi waa nimankii xilka casiya markay qaxeen kuwan Turkiga jooga qudhigooda dhaqaal la'aan baa ku dhacday, reerahooda uga baxsan, walba reerisaa biila oo faamil ahaan baa loo bilaa. Ninkii nin xil soo han jiro lasoo caydhiyey oo hantidiisina la boobay. Haddii ilka casi gurigiis waa xero boolis, waa xero boolis in Cagjar ay ka dhigteen. Marka Cabdi waxaa la yidhi kolley kuwa reerkii noo cuqdadsan jiree, meesha haddii lagu kala cararo waa lagu cayrsane, wax urursaa lagu yidhi. Sida wax loo urursadaa la baray oo qurbaha la baro oo kaa dulmaasiin waxbana u haystaan meelaha Maraykan laga soo siiyey, ma fahanta? Laakiin Gafeedhe nimanka dhan kastaba ka xidhaan, nimanka geela la qayila iyo had saaxiib leeyahay okaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo inta badan ka faallooda ambaba ku xildheer xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba midda dalka Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.